Xubno ka mid ah haweenka qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka dabadiisa ayaa deeq biyo-ah waxay soo gaadhsiiyeen dadkii soo guurtada ahaa ee kasoo hayaamay abaaraha dhinaca bariga, islamarkaasina usoo guuray dhinaca galbeed ee gobolka Maroodijeex. Deeqdaasi oo ay usoo wakiisheen haweenkaasi qurbajooga ah Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siro, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo sida ay usoo gaadhay iyo dadka dabcan loogu talagalay.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa inanta la yidhaahdo Khadre Jaamac Guuleed oo London UK degan ayaynu u mahadnaqaynaa, iyo Maryan Aadan Axmed oo iyaduna degan Jidda. Labadaa hablood ee khayrka badan leh ee runtii dadaalka badan leh waa dadka soo diray 21 booyadood oo biyo ah, oo mid walba qiyaasteedu ay tahay 50 foosto oo ilaa 1100 foosto noqonaysa, in runtii la gaadhsiiyo dadka baahan ee soo guuray iyo dadka deegaanka ah ee jilicsan ee runtii ay dul deganaayeen. Waa sadaqad baahideeda marka la eego maanta buura noqonaysa Ilaahay agtiisa marka lagu eego. Waxyaalaha ugu fadliga badanle waxaa ka mida biyaha, Ilaahayna tilmaamay oo jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Waa deegaanka Malowle la yidhaahdo, dadkii ku soo guuray odayaashooduna kuwan weeye. Booyadahaasi sida aanu u sheegayno ee waqfiga loo soo bixiyey, Ilaahay dartii loo soo bixiyey, ee 10 booyadood iyo badh waxaa la dadka soo guuray oo iminka iyaguna halkan jooga. 10 booyadood iyo badhna dadkii deegaanka ay dul deganaayeen oo iyaguba aan waxba haynin ayaa leh. Waxaanu leenahay hablahaasi khayrka badan leh, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Ubadkiinna iyo tijaaradiinna iyo noloshiinna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin barakeeyo.
Geesta kale, dadkii deeqdaasi la soo gaadhsiiyey ee ka mid ahaa dadkaasi abaaruhu saameeyeen ee soo guurtada iyo odayaasha deegaanka ayaa dhinacooda ka mahad celiyey, islamarkaasina tilmaamay inay wax badan ka tari doonto baahihii haystay, una soo jeediyey dadka kale ee reer Somaliland dabad iyo gudaba inay kaalintooda ka qaataan saameynta dhibaato ee ay keeneen abaaruhu.
Waxaa halkan loo yimid 21 booyadood oo biyo ah. Markaa haddee laa Sheekh Aadan Maxamuudna uu horgal yuhu wado. Markaa haddii la yidhaahdo, waxaanu leenahay intii soo dirtay iyo intii noo gargaartayba Ilaahay ha u gargaaro, dembigoogii kii waalidkoodna Allaha dhaafo, Ilaahay idamkiisa aakhiro naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Sidaa ay noogu deeqeenna Ilaahay ha ugu deeqo. Rasuulkii Maxamed ahaa ee mursalka ahaa Ilaahay ha la xidhiidhiyo.
Maaha deeqdii u horraysay uu Sheekh Aadan soo gaadhsiiyo. Intii aanu meesha naalay biyahaanu cabbaynay waxaan u tirinaynu Sheekh Aadan. Dadku aad iyo aad ba u jilicsanaayeenoo way cabbayeen biyaha, biyaha kama madhaan berkaduhu, wuu soo gaadhsiiyaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sheekha Ilaahay abaalmarin iyo xasanaad ha ka siiyo. Ciddii soo dirtay ee uu ka soo qaadayna Ilaahay abaalmarinteeda ha siiyo.